Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada wararkeena aan idinkugu hayna waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo shaki laga qabo inuu ciyaaro kulanka horyaalka Juve ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta AC Milan. Gabagabada Valverde, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo iyaduna soo dhawaatay. Kyle Walker, maxay ahayd sababtii ka dambeysay isagu u geliya Pep Guardiola xalay tole goolhayanimada? Iyo weliba ninka kooxda kubadda cagta ee Manchester United u ciyaara Pogba ogolaaday in kooxdaasi uu sii joogo ilaa iyo hal shurdi ayuu ku xiray kooxdaasi. Iyo weliba Aaron Ramsey oo isagu u cudur daaray xidiga Cristiano Ronaldo goolkii uu ka khiyaanay. Sidoo kale Solskjaer ayaa la tilmaamaya isaguna gabagabadiisii inay timid, islamarkaana kooxda kubadda cagta United waxay haatan wadahadal kula jirtaa tababaro kale. Iyo James Rodriguez oo khilaafay shuruucdii kooxda kubadda cagta ee Malaki. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. James Rodriguez, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu wuxuu khilaafayaa nidaamka u yaala kooxda kubadda cagta ee Malaki. Kulankii Galatasaray ayaa la arkay xidigan uu jebiyey mid kamid a shuruucda muhiimka ee kooxda kubadda cagta Malaki ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan ayaa ka baxay liiska rasmiga ee Galatasaray kadib markii Zizou uu sheegay inuusan diyaar u ahayn, islamarkaana awoodda siiya jirhaaneed aysan saamaxaynin. Waana waxauu ku sheegay Zidane shirkiisa jaraa-id ee kulankan u gaarka. Jirada Sport ee Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninkan waqti dambe inuu soo xaadiray, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Galatasaray oo la ciyaaray ayaa la arkay ninkan kuraasta tribuunka isagoo fadhiya, balse James Rodriguez ayaa la arkay ciyaartu inta aysan bilaaban ninkan in uu daqiiqado kasoo dahay. Maaha markii ugu horeysay uu khilaafo qawaaniin u taala kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan ayaa ka baxay garoonka Santiago Bernabeu ciyaartii Real Betis. Sidoo kale waxaa la arkay ciyaartaasi barbareyn ee ku idlaatay, laakiin qawaaniinta ayaa sii socda inuu jebiyo xidigan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa raadinaysa bedelka Solskjaer, haatanna waxay aadeen wadanka Jarmalka, halkaas oo ay ka doonanayaan tababare. The Athletic oo laga leeyahay wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa Ed Wood, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, haatanba xiriir inuu la sameeya mid kamid a tababarayaasha ugu fiican, iyadoona la tilmaamayo Raval ninka la yidhaahdo in iyagu ay wadahadal haatan la bilaabeen. Ninkan waa tababarihii hore kooxda Leipzig ee wadankaasi Jarmalka, waxaana ninkan uu ku guuleystay sanado kadib in meel dheer kooxdaasi ula gaaro, iyadoona la tilmaamayo ninkan in haatan kooxda kubadda cagta United dooneyso inay keento Old Trafford. Haddii kooxda kubadda cagta Manchester United xilka ay ka qaado ayaa leeyahay ninka wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan ee suurtagalka ee booskaasi qaban doona. Ninkan ayaa isagu waxaa la sheegaya inuu ku faraxsan yahay horyaalka wadanka Jarmalka. Haddii uu naadi wadahadal la furayn, wuxuu sheegay in isagu xukumi doono naadiga koowaad iyo weliba naadiga labaad, taasina go-aankiisa uu lahaan doono. Waa naadiga kubadda cagta Manchester ayaa loo sheegay in xorriyad isagu uu lahaan doono hadiiba uu iman doono, waana fariin Manchester United ku socota. Tababarahan ayaa la tilmaamaya Manchester United haatan in awood uu leeyahay inuu xakamo heerka koowaad iyo heerka labaad ee kooxda, iyadoona uu sheegay in wax waliba isagu xoriyadiisa uu ahaan doono haddii Manchester United ay dooneyso ninkan inuu qabto. Ramsey waxaa la tilmaamaya laacibka kooxda kubadda cagta Juventus inuu cudurdaar siiyey saaxiibkiisa iyo weliba ninka isku kooxda Cristiano Ronaldo goolkii koowaad ee ninka uu dhaliyay Wales u dhashay, laakiin goolkaasi haddii uusan taaban lahayn Cristiano ayaa loo qori lahaa. Juventus ayaa la tilmaamaya kulankii Lokomotiv Moscow kulan xiisa badan inuu ahaa, balse akhirkii ayay guul ka gaareen. Wareega 16-ka ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus sidaasina isaga xadiriso. Naadiga kubadda cagta Juventus iyadu waxay u baahnaan doontaa in iyadu booskeeda xafidato kaliya, sidaasina waxay ugu gudubta wareega xiga. Nadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaar Ramsey ayaa kubadda taabtay, islamarkaana kubadda ayaa waxay ahayd mid iyadu khiyaantay goolhayaha.
Kadib markii Cristiano uu soo tuuray, waxaana ninkan si weyn ugu raaligeliyey. Tuttosport waxay ku waramaysaa Ramsey isagu Ronaldo inuu cudur daaray, islamarkaana uu sheegay in aysan ahayn mid ugu talagalay inuu kubaddaasi ka xado. "Aad baan ugu cudur daarayaa Ronaldo," ayuu yidhi. "Kubaddu waxay ahayd mid iyadoo sidii aan u xoojin lahaa aan u aaday, ma ahayn mid aan xadayo goolka, laakiin kubaddu waxay ahayd mid horteeda taallay, mana anigu awoodin in aan ka fogeeyo nafsadeyda," ayuu yidhi. Geesta kale, ninkan waxa uu ka hadlay in guul uu ku gaaray, islamarkaana ay ka dhigan tahay ninkii ugu horeeyay ee Britain ee kooxda kubadda cagta Juventus isagu gool muhiima isagu dhaliyay tartamada waaweyn ee Yurub. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus ayaa ku dooneysa in xilciyaareedkan ay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League. Laacibka u dhashay wadankaasi Faransiiska Paul Pogba ayaa la tilmaamaya Manchester United inuu u sheegay halka wado uu kusii joogi karo kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka soo aadan, sida uu ku waramayo mas-uul ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkan kooxda kubadda cagta United qadka dhexe u qaabilsan garoonka Old Trafford waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono, islamarkaana 3 sano halkaasi ku qaatay kadib. Waxaa leeyahay 89 milyan oo ganiga sterliinka ayuu isaga bixi doonaa halkaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Juventus iyo naadiyo kale ayaa doondoonayo. Waxay doonayaan ninkan inay qaataan oo 160 milyan oo euro ayay doonayaan inay ku qaataan. 27 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United toonaya haatana ka dhaawacan, waxaana la leeyahay xidigan xaaladiisu waxay tahay mid aan weli soo hagaagin. Tuttosport waxay ku waramaysaa in ninkan Javier Zabaleta isagu uu sheegay, waa madaxa baarayaasha kooxda kubadda cagta Juventus, in Pogba uu dalban doono inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ninkan isagu kooxdiisa ay ku fashilanto in xilciyaareedka soo aadan ay usoo bixi weydo kooxda kubadda cagta ee United koobkii UEFA Champions League. Pogba inuu sii joogo Manchester United ma aha mid suuragala, laakiin haddii Champions League ninkan iyadu ay usoo bixi weydo, waaba kasii fududay, halka ayay ka bixi doontaa, islamarkaana heshiisku waxaan dhihi karnaa in Manchester United ninkan isaga tegi kara, ayuu yiri. Wararka kale waxaa kamid a tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay ninka lagu magacaabo Kyle Walker oo difaaca midiga islamarkaana dambeedka midig ku ciyaara ayaa la tilmaamaya isagu in ninkan sababtii ka dambeysay ee goosha loo geliyo kadib markii la bedelay Ederson lagu daray xidiga Bravo oo isaguna casaan qaatay. Kulankaasi waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa ee laga qabtay waxyaabo cajiib ah. Haddaba ninka Kyle Walker ayaa qabtay kubad laad xor ahayd markaas uu isagu ka dhalan gaartay, balse wuxuu ku guuleystay kubaddaasi inuu qabto, iyadoona Sergio Aguero ciyaarta lasoo geliyay xidigo kale. Balse ninkan ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay Aguero, waa Pep Guardiola, qaabka uu la tacaamulay Kyle Walker iyo weliba siduu ku ogaaday ninkan. Wuxuu sheegay tababaraha tababarayaasha Javi Masador kaasi inuu sabab u ahaa, islamarkaana ninkan uu sheegay mid fudud mar waliba uu goosha ku jiro, islamarkaana waxaa la tilmaamaya mararka qaarkii in marka tababarka lagu jiro in ninkan uu isagu goolayaasha ku biro oo inta badan goosha uu galo. Waxau yidhi: "Nasiib ayaanu ku lahayn, islamarkaana waxaanu ku dadaalnay sidii anagu hal shuud nala kugu tuuri lahaa." Balse waxa uu sheegay waan ugu hambaleynayaa, ayuu yidhi, dhiiranaanta laacibkan, islamarkaana si weyn ayuu u ammaanayaa xidiga Kyle Walker. Habeenkii xalay ahaana nadiga kubadda cagta ee City barbara ayay gashay, balse way ku nasiib badnayd haddaan laga adkaan. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamayaa inay xil ka qaadi doonto tababaraha kooxdaasi Ernesto Valverde, iyadoona la sheegayo suurtagalnimada ninka haatan in booskaasi laga ceyrin doono, islamarkaana tababaro cusub ayay kooxda yeelan doontaa. Wararka waxay intaa ku darayaan in saacadaha ama maalmaha soo aadanba suurtagal ay tahay ninkan inay ceyrin doonto, iyadoona mid kamid a telefishinada dalkaasi, gaar ahaan Borkhi oo isagu la yaqaano caalamka kubadda cagta wax badanna laga garanayo, ayaa waxa uu isagu ka waramaya in Marcelo Gallardo uu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, waana dhammaadka sanadkan ayaa la tilmaamaya, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan bisha Decemberba ninkan suurtagal ay tahay in ninkan la iclaamiyo. Wararka waxay intaa ku darayaan in Gallardo isagu haatan suurtagal ay tahay inuu ka bedelo Valverde kadib markii ninkan natiijooyinkiisu ay xumaadeen, iyadoona la leeyahay ninkan xaaladiisu ma sahlanaan doono sii joogistaankiisa kooxda, sababtoo ah kooxda tayadeedu waxay noqotay mid aada u liidata marka laga hadlayo kubaddeeda iyo weliba natiijooyinkeeda. Taageerayaasha ayaa warkaasi si weyn u sugaya, islamarkaana marka xilka laga qaado waxay geli doonaan dabaaldeg si weyn iyagoo ugu muujin doonaan farxadooda, balse go-aanka ayaa mid si weyn uga soo daahay oo muddo ay sugayeen.
Ugu dambeyna waxaa shaki la gelinayaa xaalada xidiga Cristiano Ronaldo haddii uu ciyaari karo kulanka kooxda kubadda cagta Juventus ay ciyaari doonto oo naadiga Milan ay ku wajihi doonto. Wararka waxay intaa ku darayaan in Maurizio Sarri uu ka walwalsan yahay xaalada xidigan, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray ayaa laga saaray ciyaarta. Bianconeri ayaa la tilmaamaya Lokomotiv Moscow inay la ciyaareen, islamarkaana si dhibaato leh uga adkaadeen nadiga kubadda cagta Juve uu hogaamiyo Maurizio Sarri. Ayaa la tilmaamaya isagoo haatan in kooxda ay ku guuleysatay in iyadu ay u gudubto wareega xiga, islamarkaana waxay dooneysaa in iyadu u dagaalanto sidii meel wanaagsan Champions League u gaari lahayd. Walow bandhigeedu uusan ahayn midda wadnaha u qaboojinaya taageerayaashooda, haddana nadiga kubadda cagta Juve ayaa laleeyahay waxay ka walwalsan tahay xidiga Cristiano haddii uu ciyaari karo kulanka AC Milan. Milan oo aan ku jirin Milanta waqtigii hore, islamarkaana Milan xaaladeedu waxay tahay mid aada u liidata, waxaana aysan dhaamin kooxaha dhexdhexaadka horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa suurtagala inay kusoo bilowdo Paulo Dybala, islamarkaana ninkan ayaa fursad u heli doona inuu ciyaaro daqiiqada ugu horeysa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa, waxaana uu ka barbar ciyaari doonaa Gonzalo Higuain. Naadiga Saydatul Cajuus ayaa isagu tababaraheeda ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri waxa uu qiil ka keenay inuu bedelo, islamarkaana Cristiano ayuu u sheegay sababtii ka dambeysay inuu bedelay. Warkeeni dunida ciyaaraha tubanaga intaa daawaday arrintan u kulmi doono warka mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.